Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladda waqooyiga oo kasii dartay, hubka culus oo laysku weydaarsaday furmaha hore, gaar ahaan galbeedka Tigray iyo dhinaca xuduudka deegaanka Amxaarada. Xogaga Tigray iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa dhadhaaqyadooda sii xoojiyey, iyagoo gebi ahaanba si weyn u weeraraya xeryaha ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo digniino iyo fariimo ay gaadhsiinayaan ciidanka dalka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya oo gebi ahaanba jabay, militariga Itoobiya oo soo kala dhexgalay shiki weyn, saraakiisha militariga dalka Itoobiya oo wajahaysa baxsadkii abid ugu cuslaa, ciidanka oo gebi ahaanba ay dhex gashay siyaasadda iyo shirqool saraakiisha lagu laynayo. Gebi ahaana ciidamadu saraakiishu way ka saarayaan goobaha ay u arkaan inay khatar weyn tahay ama lagu baabi'in karo ama dagaal lagu soo qaadi karo. Gebi ahaana Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale jenaraalkii waa Rashiid Ibraahim, jenaraalkii maalnimadii shalay la goostay ciidanka aadka u tirada badan ee u galay xogaga Faana, ayaa waraysi siiyey warbaahinta Faana, isagoo sheegay inay ciidankiisu si toosa ay ula dagaalami doonaan militariga dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay isagii ciidankiisu inay goonidooda dagaalka ka wadi doonaan, una ugu baaqi doona militariga dalka Itoobiya inay ka soo baxaan Abiy Axmed, ayna kusoo biiraan ciidamadiisa, una qayb ka noqon doono isbeddel doonka la dagaalami doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladda Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa, khiyaaray. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa lagu amray inay isu diyaariyaan dagaal culus oo ka dhan ahaa gebi ahaanba dowladda Eritrea. Maamulka Abiy Axmed ayaa duldhigay maamulka Canfarta inay diyaariyaan kumanaan da'yarta gobolkaasi ahaa si Eritrea weerar loogu ekeeyo. Tallaabada Abiy uu qaadaya ayaa loo arkaa ninkii xagasha kaa guba lowga ayaa laga gubaa, maadaama Eritrea ay Tigray, Amxaara iyo Owaleba ay dagaal soo gelisay, ciidankii dowladduna ay durba ay jabeen ayagoon meella la gaadhin, ayuu Abiy Axmed xanaaq weyn ka qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa, akhyaaray. Barnaamijka marka hore sii sheergareeya, laygtana saara, muuqaalka fogeeya si cadowga uu guryahooda ugu tago. Waadna mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa kasii dartay, marba marka ka dambaysa meel bay ka furanaysaa. Ninkii Abiy Axmeda waxaad moodaa nin Ilaahay fashilinayo inuu noqday, marba meel ayay ka go'aysaa. Ciidamadii Tigray iyo ciidamadii Eritrea ood ogeydeen tiradii ciidan ee aadka u tirada badnayd ee qabteen, ama ciidamadii hubka dhigista lagu sameeyey tirada badnaa ee milatarigii gobolka Wolqeta, haddana waxaa soo baxaysa inayba ciidamadu ayagu aadayaan oo isdhiibay oo aadayaan hubkooda intay wacaan Tigraygii iyo Eritreyadii, ay leeyihiin meel aan ku laabanna ma hayno, meel aan ku laabanna ma hayno. Saraakiishbaa waxay leeyihiin haddaan Abiy ku noqonno wuuna layn, ama dagaalna geliya Tigrayow, ama meel kaloo ka fiican noo dira. Dalkan waa kala socdaa, waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Saacadihii lasoo dhaafay intaasoo guuto ayaa si toosa ugu biiray Tigrayga, ayaa Eritrea magangeliye ka codsaday. Odaygu ciidanka magaajo ku laayay, ma Oromaa ciidanka tooganaysa oo saraakiisha laynaysa? Muxuu yahay fashalka ciidan ee soo wajahay dalka Itoobiya? Abiy Axmed oo hadda qarka u saaran inuu ciidamadii Burro la geeyey ee weerari lahaa dekadda Casab inuu dib u soo celiyo, maadaama shiki weyn uu jiro, ciidamaduna ay kala shikiyeen, sababtoo tahay 80,000-kii ee loo diray ee galbeedka Tigray hal askari kama soo laabanin. Kuwii ku xigay ee gobolka deriska laha joogayna Way wada baxsanayaan. Xagga Tigrayga ayaa loo socdaa. War ciidankan waa waktigii Tigrayga nimco iyo barwaaqa ku jireen. Muxuu yahay Tigrayga la diidan yahay xabadda in lagu rido? Muxuu yahay Tigrayga loo kala cararayo? Maxaydaan ogeyn oo soconaya? Odaygan horta dalka ama qoomiyadda Oromadu siyaasadda ay isticmaashay ee hogaamineed ajanda ma leh, xeer ma leh. Inayna xeer lahayn baan kuu sheegi. Dalkan maalinkay yimaadeen ilaa maalinka maanta dagaal bay geliyeen. Dagaalkii waa uu socdaa, maalinba qoomiyeed baa lagu duulaa. Waxaad moodaa Oromadu inay kursiga u kortay aargoosi, laakiin ayna kursiga u korin horumarin, midayn iyo nabad iyo Etoobiya oo isjeclaatay ayna kursiga u korin, laakiin ay u koreen cuqdadgelin iyo aargoosi. Oromo kursiga waxay u kortay aargoosi. Oromo Tigray baad ogeed waxay ku dhigtay. Amxaara waxa ka soconaya. Ciidankuna qoomiyadaha dalku ka kooban yahay. Ciidanku waa niyad jabay, ciidanku waa niyad jabay. Ciidanka sanadadii hore waa lagu soo moogay oo Tigrayna waa la geliyey dagaalka, Axmaaradana waa la geliyey, laakiin maanta Abiy cid difaacaysa male. Oromana Allaha ka dhigo. Galbeedkii waa lagu kala baxay. Ciidankii dowladda galbeedkii mucaaradkay u galeen, Tigray bay u galeen, Eritrea u galeen, Suudaan bay u baxsadeen. Hal askari oo galbeed loo diri doonana ma jiri doono. Kuwii la diray baa lagu guuldaraysay. Horta Tigray iyo Eritrea waxay qaqabanayaan oy diiwaan gelinayaan oy diiwaangelintii ka socotaa galbeedka Tigray. Ciidankii oo doonaya galbeedka in loo diro si ay ugu biiraan xoogagaas. Mid waa midaas oo waa fashilka dhankaasi ka dhacay. Jenaraal Ibraahim Rashiid waa sargaalkii la goostay ciidamada maalinimadii shalay. Waraysi wuxuu siiyey warbaahinta Faano oo toos u soo fadhiistay xaruntooda. Wuxuu sheegay wixii militariga inuu diiwaan gelin doono. Ciidamada militariga gobolka Axmaarada loo soo diray wuxuu ku baaqay ayagoon xabad ridin inay yimaadaan. Guluf baa la qaadi, Harambay baa lagu qaadayaa Abiy Axmed. Harambay ayaa lagu qaadayaa Abiy Axmed. Bal Oromo inay Addis Ababa difaacdo, bal Oromo inay Addis Ababa difaacdo markay koofiya castii xaggan ka soo gasho, gaagaabtii xaggan ka soo gasho, faanadii oo kala duwan xaggan ka soo gasho, qaybihii militarigu ay soo galaan. Bal Abiy inay Oromo difaacdo iyo kooxaha ku hareeraysan markaasaa la ogaan doonaa. Tanna waxay u badan tahay khiyaari mid lagu kala bixi doono. Sida uu wax ku socdo, nin malagii galay ayaan u jeednaa, nin malagii galay ayaan u jeednaa. Nin baa socda, xaalkuna waadaya. Waa la kala shikiyey, ma maqashay? Itoobiya waa la kala shikiyey, ciidankii baa kala shikiyey, saraakiishi baa kala shikiyey. Waxaa la yidhi meel isbeddel ka socdo yaa ka hor dhiman. Saraakiish way ogyihin meeshan isbeddel baa ka soo socda. Nin walbow gacantu ha ku taagnaato, ishu ha kuu indhahaas ku qabanin, dhagahana wax ka maqan. Saraakiishu hadday mar goosteen, dalka isbeddel baa ka dhacay. Sidoo kale ninkii Abiy Axmed ah wuxuu doonayaa inuu maamulka Canfarta uu halaago. Canfar iyadoo qiyaamo u haysta, naara lagu afuufayo, ayaa haddana waxaa la leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka Eritrea la leeyahay. Abi wuxuu duldhigay inay kumanaan da'yaraha diyaariyaan ayaga iyo ciidanka Burro jooga ee Oromada leh, ee Soomaalida leh, ee qowmiyadaha kale leh, inay Canfartu ay hormuud ka noqoto, inay Canfartu dhulkeeda maqan raadiso. Canfarey yaani la shaqooli, Canfarey isdeji, Canfarey yaan lagu baabi'inin. Eritrea xabaddeeda meel ma dhacdo. Canfar baa waa jirta baa la dhihi. Xaqiiqda dhabtaa waay, xaqiiqda dhabta.
Canfar baa waa jirtay baa la dhihi doonaa. Abiy cidna maanta kama adka, amarkiisa lama qaadanayo. Abiy waa jabay, ciidankiisana waa jabeen, isna waa jabay. Idinkuna hasjabinina, Eritreyana naftiinana dakana ha u gelina. Khayr, barnaamij sii shargale, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.